Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga, waa idin salaamay mar kale iyo muuqaal kale. Subaxnimo wanaagsan idin leeyahay. Saaka waxaa noo wada, hadduu Ilaahay uu idmo, qiso aada u xanuun badan, quseydana waalidiinta iyo caruurta. Waalidiinta mar walba ilmahooda waxay jecel yihiin inay sida iyaga rabaan ay u noqdaan. Haddana imtixaanna waa meeshiisa, wixii Ilaahay subxaana watacaala oo kugu imtixaanayana qofka hor istaagaya ma jiro. Laakiin sida qisadan aan noo wado oo kale, ama maamada qisadan ku jirta sida ay sameysay inaan sameyno ayaana laka rabaa mar walbana, si Ilaahay noo sugo oo Ilaahay subxaana watacaala oo xaqiisa noogu sugo oo aanan u xadgudbin, inaan Ilaahay xuskiisa afka ku hayno, Ilaahayna xilli walba aan barino. Waayo, ilmaha waa howla, owlaada waa hadii Ilaahay ku siiyey, haddana shaydaan iyo shar iyo adduun ayaa lagu dhex keenay. Wax walba ayaad u tooghay inaad u tooghaysaa la rabaa, maadaama aad tahay qof muslim ah, haddana inaad Ilaahay baryadiisa ka quusan. Qisadan markaad dhegaysato, hooyo walba oo aniga lambar one aan kaal, adigu hooyan ahay, ilmana waa iisoo korooyaane, hooyo walba oo ilmaheeda ama ku dhiban ama maaragtay ay soo korayaan, bii-ada ay degan tahayna saluug ka qabta, ama cabsida adduunka iyo waxa ka jira oo dhan ay saameynayaan, waxaa la rabaa inaysan marnaba Ilaahay raxmadiisa ka quusan, xuska Ilaahayna mar walba inay hayso. Hadduu cunug kugu adkaado, hadduu kugu qalafsanaado, hadduu kugu caasiyo, iyo haddii Ilaahay naguma keenay xataa uu diinta inuu ka baxo, yacni sida qisadan aan ka arki doono ay dhacdo, inaadan naxariista Ilaahay ka quusan ee aada Ilaahay bariso mar walba, si Ilaahay subxaana watacaala sida maamadan uu abaalkeeda uga dhigay wax abaal hooyo loo galay kan ugu wanaagsan ah inuu Ilaah nooga dhigo, aan sidaanoo kale yeelno. Waalidiin fara badanoo waxaa jira ilmahooda halkaa isugu jiraan ee ismari la-yihiin. Waalidkuna sibay rabaan, ilmuhuna si ayay rabaan. Waqti walba oo adduunka uu horumar iyo cashri cusub sii gaarana, fidnada iyo dhibaatada waa sii badanaysaa. Warkayaan idinku badin, waxaa jira reer famil ah oo hooyo iyo aaba iyo caruurtooda ka kooban. Waxaa ka halaabay hal wiil. Wiilkaasi wuxuu noqday wiil dadka yacni la kariwaay ah oo hooyadii iyo aabihii ku caasiyoobay oo walaal iyo waalid aan garanay ayuu noqday, isagoo ciddii rogay oo muqaadaraad yeeshay oo daraagis bartay oo dhibaato fara badan reerkii ku haaya ayuu maanta ka tego ciddii uu yacni meeshay joogin maa meel kale uu iskaga dhoofo, uu iska tegay. Wiilkaasi yacni diiqadda iyo dhibka uu dareemayay oo familkiisi inay lambar one ka yihiin uu u maleynaya, waxaa jirtay markuu ka tegay, yacni qofka markuu Ilaahay kuu hanuuniyo waa gooni, laakiin markii shaydaan intuu soo aariyeeyo, yacni wixii asagoo u sheeglay ay u muuqdaan, wax walba oo la sheego isaga la isla saxan, wuxuu u maleeyaa dhibaatadan iyo waxaan inay familkiisu lambar one ka yihiin. Wuu ka tegay, wuu soo wacaa, markaasuu waxaa layidhi guriga dadka jooga qof qof ayuu u caayaa. Hooyo ha dhihin, aabba ha dhihin, gabar ha dhihin, wiil ha dhihin, walaal ha dhihin, qof qof ayuu u caayaa. Intaa kuma uusan ekaan, Nabi Maxamed ayaan ka fakanayn baa layidhi, subxaan Allah, oo Allihii abuurtay baan ka fakanaynin. Oo mar dambe wuxuu sheegtay uu caddaystay inuu diinta Islaamka dhan ka tegay oo uu qaatay diinta Kiristanka. Subxaan Allah, Ilaahay wuxuu jirkeena kasoo gooyey diinta Islaamka kama saaro. Yaa qofku hadduu muslim yahay, caqiidadiisa rumaysan yahay, dhib walba iyo shaydaan walbuu duufsado inuu soo noqday u badan tahay. Laakiin qofku hadduu diintiisa dhameedba ka tago, Ilaah soo celiya, sida wiilkaana waa leeyahay. Subxaan Allah. Qisadan markii la helayay ama la ogaanayay waxay ahayd subax subaxyada kamida ayaa waxaa socday nin shiiq ah. Ninkaas shiiqaahi meel la tuuran yahay oo dadka qaar ooynayaan oo guri ah ayuu kusoo baxay. Maxaa dhacay ayuu yiri. Marka waxaa la yiri waxaa dhintay yacni qof aada u weyn, qof aada u weyn baa dhintay baa la yiri. Gaarigii uu kasoo degay, meeluu dhigtay. Markuu is yiri dadkii bal dhex galo, waxa dhintay iyo qofka dhintay ogaaw, ayuu wuxuu arkay qofka dhintay ama wiilka dhintay aabihiisa oo dhahaya dadkii: "Qofkii doonaa inuu ii tacsiiyo irid ha iga baxo." Subxaan Allah, qofkii doona inuu ii tacsiyeeyo Oo yiraahdo wiilkaagii samir iyo iimaan Allaha kaa siiyo, qofki inuu idhaho raba irid hayga baxo, ma rabo tacsi, ma rabo. Shiiqii marka wuxuu ku yiri ninkii wiilka dhalay, niyahow, tacsidu waa wax sunno ah, waana wax qofka markii ay geeri gasho nagu waajib ah, inaan yacni macna nagu ah inaan u tagno oo qofka aan u tacsiyeyno. Mayuu dhahay, haddii aad inaad ii hambaliyeysa rabto oo inaad laabta igelisa aad rabto oo aad inaad tiraahdo hambali aad rabto, soo gal, laakiin tacsi hada ayagood irida ka laabo. Shiiqu wuxuu yiri qisadii kama harina, gudahan usii galay. Wiil la dhashay wiilka dhintay ku hooyo iyo aabba ayaan la kulmay. Qisada marka wiilkaana iisoo bilaabay buu yiri. Sidan hadda hore inkugu soo sheegay, wiilku noocaasuu ahaa, waalidkii kari waayeen, daraagis bartay, wadankii ka tegay, gurigii intuu soo waco caynaya dadkii, kadibna inuu diinta ka baxa sheegtay. Annaga dhan waan ka quusanay buuri, waa ka sabarnay dhammaanteenna, saan walaal iyo waalid iyo u nahay, ilaa marka hooyo laga reebo waa ka sabarnay uu dhahay, maadaama uu qof dhib badanna markii hore nagu ahaa oo la kadeeday, haddana uu inuu diintii ka baxayba sheegtay, waaba ka sabarnay. Muddo 7 sano ah ayuu maqnaay buu yiri, uu ku maqnaay wadankii iyo meelihii uu jiray. 7daas sano iyo intii ka horreysay oo uu reerkan dabagedinaya ninkan dadka uu dhibayay, hooyo ilaah bay hortaagnayd. Hooyo iyo aabbo isku mid maahan, subxaan Allah. Ilaahayna markuu hooyada saddex xaq siinayay diinta dhexdeeda, xigmad weyn ayuu asaga ka lahaa. Wuxuu ogyahay inaan hooyo iyo aabbo isku beer jilaac ahayn. Aabbayaashuna inta badan waxay u badan yihiin ayagu hooyadoo kale maahan, afar xaasi iska guursanay hadday rabaan, 40 ciyaal ama 30 ciyaal bay iska dhalayaan. Mid kamidu hadduu ka halaabo waa waalidoo meeshii waalid xanuunaysa waa xanuune, laakiin yacni wuxuu isleeyahay warkan keligiis kuma ihid. Laakiin hooyo 20 iyo 30 hadday dhasho, kii ka halaaba ayaa ugu daran. Hooyadaasi Ilaahay bay hortaagnaa jirtay intuu wiilka haleysnaa, intuu diintan ka baxa lahaa, intuu dadka caynayay, Ilaahay bay hortaagnayd. Waxaa dhacday 8 saac oo habeennimo inay kacdo ee Ilaahay hor istaagto, ay tiraa: yaa Rabbi, Ilaahayow, adigaa shalay isiiyey, maantan adaa iga qaadan kara, balse arrimahan iyo waxaan dhacaya qalbigayga aad bay u dhibayaan, way i xanuunjinayaan. Waxaan rabay ninkan ama wiilkan inuu naxashkayga ama meydkayga qaado, inuu eelka i dhigo, inuu ii noqdo wiil wanaagsan oo baari ayaan rabay. Maahan aniga inaan rabay arrintan uu ku dhex jiro, aniga beriyaan ka ahay. Ilaahow adigaa wax gedin kara, Ilaahow adigaa toosin kara, Ilaahow ii toosi bay habeen walba lasoo taagantahay 8 saac oo habeennimo. Waxay Ilaahay muxuu ugu abaalguday? Hal mar ayuu asagoo meeshii uu joogay iska joogabaa Ilaahay qalbigiisa rogay. 7 sano ninkii maqnaa oo laga sabro laga quustay ayaa maalin maalmaha kamida subax iridda soo garaacay. Iridda ayuu soo garaacay. Markuu iridda soo garaacay waa laga wada naxay, oo yacni dee waa qofkii la yaqaanay. Aabba isagoon salaamin, walaal salaamin, wiilii gabartoona aan salaamin, ayuu wuxuu soo abaaray halkii ay joogtay hooyadiis. Labada lugood ayuu qabsaday isagoo le: hooyo, waan toobad keenay, Ilaahay waa isoo celiyey ee cafi, isagoo leh. Waa lagu wada farxay. Hooyadii sujuud bay la dhacday, Ilaah bay u mahad celisay. Ilaan intaas oo sano ayay Ilaahay habeen walba saa u hortaagnayd. Markaan ku leeyahay mar walba waxaa dad Ilaahay weydiisatay ee aada weydo ha degdegin, waa sidaasoo kale. Ninkan 7 sano wuu maqnaay, intaasoo sanona ka hor ayuu halaysnaay, dhowr iyo toban sano kamaba yara inta hooyadan ay Ilaahay hortaagan tahay wiilkaa daraadiisa ee Ilaahay habeen kasta usoo hortaagan tahay. Wiilkii maasha Allah wuu soo hanuunay, wuu toobad keenay, wuu soo laabtay. Hooyadii way ka faraxday, Ilaahay bay sujuud ula dhacday. Gurigii iyo dadkii iyo aabihii wixii dhan waxaa ka dhacay, yacni isbeddel ayaa ka dhacay. Wiilkii muddo yar oo aan badnayn ayuu yacni wuxuu noqday, subxaan Allah, masaajidka iyo guriga, masaajidka iyo guriga ayuu noqday. Wiil aan hadlaynin, inuu masaajid kasoo baxo qolkiisa gala qur-aan aqrinayo maahan aan hadlaynin.
Qolkiisa ayuu ku jiray, qur-aankiisa ayuu akhrisanayay, salaatuleyl ayuu dukanayay. Isagoo salaadii dukanaya oo sujuudsan ayuu Ilaahay nafta ka qaatay. Salaada subax markii la isku kicinayay oo ilmihii salaada loo kicinayay, haddii wixii qolka lagu garaacay ma leh, qur-aan akhriskiisana waa la maqlaya cawada dhan. Haddii loo imaaday oo qolkii lasoo furay, si lagu furaba ninkaanoo sujuudsan ayaa loo yimid, haddii la taabtana waa u dhacay. Subxaan Allah. Hooyadaas Ilaahay muxuu ku abaalmariyey? Wiilkeedii gaalnimada yacni ka raacay, Ilaah nagama raacsiiyey, inta Islaam Allah uga reebee, dhibaato fara badan iyo xanuun badanna qalbigeeda ku shubay, ayaa Ilaahay wuxuu ugu abaalmariyey wiilkeedii oo Ilaahay u sujuudsan inuu dhinto. Subxaan Allah. Marka aabihii waa markaan dhahaya, haddaa ii bishaareynayso oo aad xabadka gelinayso, leedahay hambalyo, arrin wanaagsan ayaad maanta ku sugantaad leedahay, soo dhawaaw. Laakiin haddaad tacsi iyo sabar Allaha kaasaad ii wada ha ii soo gelin. Waana sax, arrin wanaagsan ayuu wiilkaas ku dhinta, maasha Allah. Hooyo walba iyo aabbo walbana waxaa laga rabaa ilmahooda inay saasoo kale ugu duceeyaan, inay Ilaahay u baryaan. Especially hooyooyinka ayaa beer jilicsan, aana maaragtay yacni markuu cunugooda si ka noqdo xanuunka iyo dareemaysa Ilaahay keliyaha og. Hooyo walba oo cunugaaga isagoo Islaam ahoo dukanaya haddana kugu qalabsan aan leenaha caasi ugu noqday, saanuu ugu noqday, warkayguu diiday, Ilaahay le aan u barino. Qofka wax rogi kara oo wax gedin kara waa Ilaahay subxaana watacaala. Marka halkaas uga baxaa qisadaas. Commentigan aada ujeedaan gabar ayaa soo qortay. Gabadhaas waxay tiri, waxaa i dulmisay qof ama haween dariskayga ah. Waxay weliba igu dulmisay hooyadii aniga i dhashay ayay igu dirtay bay dhahday. Hooyadii aniga i dhashay ayay igu dirtay. Wax aanan oran ama aanan dhihin bay hooyaday iiga sheegtay. Hooyadayna warkeedii bay qaadatay. Teleefoonka igama qabanayso, igama qabanayso. Waana iyada sababkeeda, waa aqrisan kartaan, waana iyada sababkeeda. Ee asxaabay, qofkaa i dulmiyey maxaan ku sameeyaa ayay tiri. Talay naga rabtaa, dil miyaan dhahnaa? Maya. Horta awelan waxaan leeyahay, qofkaas isku diraya laba qof oo isdhashay, Ilaahay ka baqo, Ilaahay ha ka baqo. Meeshan waa adduunyo. Adduunyana waxaad ujeedaa subax iyo galab iyo saqdhex iyo maalin walba in qof teemkeedii dhacayo. Maxaa ka faa-iideysaa? Namaam laa yadkhul aljanna ayaa la yiri. Nabigeena sala Allahu calayhi wasalam wuxuu soo maray laba qabri ayuu soo maray. Labadaa qabri waxaa ku kala duugnay laba qof. Wuxuu yiri nebigu, labadan qof waa la cadaabayaa, waxaana lagu cadaabayaa oy ku cadaaban yihiin laba shay oo iska day kareen ama ay iska ilaalin kareen. Mid kamida wuxuu ahay namaam, kan dadka isku dira ayuu ahaa. Kan kalena wuxuu ahaa mid najaastii kaayadaa iska nadiifinin oo lagu cadaabay. Qofka marka dadku waaba kala duwan yihiin, haddana laba isdhash isku diraaya oo intuu dhexdooda ka shaqeeyo rabo inuu dhibaato dhex dhigo, Ilaahay ha ka baqo, Ilaahay ha ka baqo. Wallaahi adduunka waxaa ugu necbahay laba qof isdhashay qofka isku dira. Ma fiicna in la isku diro. Hadda ka hora waxaan dhageystay gabadhaas ayaan maaragtay ugu danleeya si ay u qaadato laba qofood oo labadaba la dulmiyey, yacni duca ay akhristeen. Ducadaas ducada aqoon maahan, way ku ag taallaa. Mid kamid waxay tiri, gabar dariskayga ayaa i dulmisay oo i dhibtay oo waxay tiri naftay keentay. Waxaan akhristay bay tiri laa xawla walaa quwata illaa billah ayaan aada u badiyey. Anigoon u tegin amaba aan wax kala dhex marinba inta ii timid bay igu tiri, riyaan kugu arkay, raalli ahaa, way i raaligelisay idaa gardarta awalba. Mid kamiduna waxay dhahday, waxaan la joogi jiray habaryartay baan la noolaa, anigii ilmihii habaryartay baa isku dhacnay. Markaan habar u dacwoonayna habaryar ilmaheedii bay igala safatay oo wixii aan isku haysanay ayay habaryar ilmaheedii igala safatay bay tiri. Cuqdad iyo xiqdi baan u qaaday, waan iskaga tegay. Waqti badan ayaan joogay, waan guursaday oo waxaan noqday naag weyn. Ilaa iyo waqti fara badan waxaa iga bi'i waayey cuqdadii iyo xiqdigii aan habaryartay ilmaheeda u qaaday, waayo wax layga gardarnaa ayay ahayd ayay tiri. Maalin maalmaha kamid a oo sanado laga joogo ayaan galab maqrib markaan tukaday baan Howl yar aan qabanayay, markaasaa waxyaabo waxaa igu soo dhacay isoo xasuusiyey reerkii iyo habrarta iyo ilmaheedii. Mar walba oon soo xasuustana waxaan ahaa jiray daa'iman qof xiqdigii iyo cuqdadii dareemo ay ahaa jira oo xanuunsada. Galabtaas maqribay ahayd markaan hawshii aan qabanaya bilaabay, iguna soo dhaceen wixii ayaan waxaan bilaabay, bay tiri, laa xawla walaa quwata illaa billah inaan iraahdo. Cishaha intaan la gaarin oo maqrib iyo cisho dhexdooda ay tahay ayaa habaryartay isoo wacday, bay tiri. Habaryartay way i raali gelisay, waxaana la ogaaday isla xilligaas ama isla daqiiqadaha anuu aan akhrinayay in laga gardarnaa, oo qof ilmihii ka mid ah oo gardaradii sanado ka hor laga gardarnaa xilligaas sheegay oo yiri heblaayo waa gardarnayn, waxa iyo waxa mayna samayn. Isla markiina habaryartay baa ila soo xiriirtay oo i raali gelisay, bay tiri. Marka qofka marka ku dulmiyo haddana xagga waalidka kaa soo maro, way xanuun badan tahay, wayna dhib badan tahay. Laa xawla walaa quwata illaa billah laasimo, Ilaahayna sharteeda ka magangal, hooyadaana in badan u baarinimo fal, waxaa kusoo jiidan karto iyo sida runta ugu sheegi karto iyo sida ugu cadeyn karto inay waxaani been yihiin samee, insha Allah. Waxaan idin leeyahay meel buu joogtaan, subaxnimo wanaagsan. Like-ta iyo share-ta iyo commentiga waa xaggiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.